Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Kani Waa Jaceylkayga, xalqadii maanta ee cusbeed oo ah xalqadda 389. Xalqadan oo xiiso leh waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay tii hore. Kanaalkeena Filimsida Media, haddii aad ku cusubtihiin, subscribe saarta saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kaleetana gambaleelka ha iloobin, musalsalada deg deg ayaad heli doontaan. Muuqaalkan like hala saaro, share-na hala dhaho. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Rudraakash iyo Baresha isku dhegan, xilli Baresha ay markaasi is ilowday, Rudrakashna uu dhahayay: "Baresha, la'aantaada ma noolaan karo, waan ku jeclahay, adigana waad i jeceshahay, fadlan i dareen oo i faham, arooskan ma dhici karo." Baresha iyada qudheeda way is ilowday. Ninkii Arman ahaa ayaa si lama filaan ah ku arkayo Baresha iyo Rudraakash isku dhegan, habna isa siinayaan. Fajiciso ayay ku noqonaysaa arrinkaasi, aad buuna u argagaxaya. Baresha in cabaara markay ku dhegnaato Rudraakash ayay markaasi dib usoo laabanaysaa oo isxasuusanaysaa oo iska fujinaysaa. Waxaa leedahay: "Rudraakash, aniga horeyna waan kuula hadlay, haddana waan kula hadlaya. Arooska adiga Deepika waa inuu dhacaa. Ani adiga xiriirkeena wuu dhammaaday, wuuna burburay, dibna isuguma soo laaban karno. Midaas waa inaad fahantaa. Caawana waa arooskaada, isa soo diyaari, xafladda adigoo labisan imow." Wax walba sidaasay ku dhammaadeen. Baresha waxay qarsanaysaa ilinteeda iyo murugadeeda, wayna soo dhaqaaqaysaa, iyadoo Rudraakash kula talisay inuu isagana wax walba iska iloobo, iskuna soo diyaariyo xafladda iyo arooskiisa oo caawa dhici doono. Goobtii way kasoo dhaqaaqaysaa Baresha iyadoo ilinteedii qarsanayso. Ninkii Arman ahaa waxa uu arkay, fajacisa ayay ku noqonaysaa, aad iyo aad ayuu u murugoonayaa. Wuxuu soo xasuusanayaa tani muuqaalkii ka horeeyey oo mar ay hadda ka hor Baresha iyo Rudraakash isku soo dhawaanayeen, xilli ay gaariga ku dhex jireen, isagana isku qabanayay. Dhacdadaas ayuu soo xasuusanayaa. Wuxuu kaloo soo xasuusanayaa in Baresha ay diiday isaga guurkiisa iyo jacaylkiisaba. Isaga Arman ah markuu jacaylkiisii guurkiisa uu sheeganayay inay ka diiday, saaxiibtinimo kaliyana ee usoo bandhigtay. Arrimahaas ayuu soo xasuusanayaa, aad buu u murugoonayaa. Baarkii qamriga intuu aado ayuu qamri isku daldalaya. Wuxuu wacayaa ninkii hadda ka hor uu dirsaday, uu dhahayay: "Xogta Baresha iisoo ogow." Ninkaas buu wacanaya, wuxuu leeyahay: "Deg deg iigu imow." Intuu ninkii soo socdo ayuu Arman fikiraya, wuxuu is leeyahay: Rudraakash amuu yahay ninkii Baresha hadda ka hor guursaday? Wuxuuna soo xasuusanayaa Mr Ahuja, ninkii la dhahayay ee ganacsiga Arman kala dhexeeyey, markuu guriga imaanayay oo Rudraakash arkayay in uu yiri Rudraakash hadda ka hor wuu soo guursaday, yacni waa nin guur soo maray, xaaskiisana intay joogtaa, isagoo Baresha tilmaamayay. Dhacdooyinkaas ayuu soo xasuusanayaa Arman. Wuxuu kaloo soo xasuusanayaa Rudraakash markii uu dhahayay Baresha ayaa shopping ila soo sameynayso oo israacinaa. Wuxuu kaloo Arman soo xasuusanayaa Rudraakash hooyadiisii Solojona beentii ay sheegaysay iyo markay tiri Rudra xaaskiisii hore way geeriyootay. Waxyaabahaasoo dhan ayuu isku keenkeenayaa, waxaana istusayaa in Rudra uu yahay ninkii hore ee Baresha. Haddaba ninkii odayga, ninkii uu u dirsaday xogta ayaa imaanaya. Wuxuu leeyahay: "Maxaad halkan iigu wacday?" Arman wuxuu dhahaya: "Waxaan doonayaa inaan ogaado Baresha nolosheedii hore iyo ninkii guursaday." Ninka wuxuu dhahaya: "Wax walba waan kuu soo ogaaday, kiiskaasna waanba xirnay, feelkiina gacanta kaa saaray iyo maxaa dhacay?" Arman wuxuu dhahayaa: "Feelkaasi waan gubay anigoo waxba fiiranin, xogtiina ogaanin, ee adiga wax walba waad soo ogaatay, ii sheeg." Ninkii wuxuu dhahayaa: Baresha ninkii soo guursaday wuxuu ahaa nin caan ah oo heesaa ah, fanaan caan oo magaaladoo dhan ama dalkoo dhan laga xiiseeyo ayuu ahaa. Magaciisana waxaa la dhahaa Rudraakash Khurana. Haddaba ninkii Arman ahaa wuu naxaya markuu arrinkaasi ogaado, lama filaan ayay ku noqonaysaa, inkastoo horey uga shakisnaa intuu ninkani waddada kusoo jiray. Arman wuxuu dhahayaa: "Wixii aan rabay waan ogaaday hadeer," laakiin niyadda wuxuu ka yiri: Baresha ninkeedii hore ama ninkii soo furay ayay walaashii Deepika u guurinaysaa, soo ma ahan? Sidaasuu isdhahaya. Midda kaleeta, Arman gacantiisii waxaa ku jira bakeeri uu ku cabeeyey qamriga, gacantiisii ayuu ku jabinayaa xanaaq awgiis. Ninkii hadalka ayuu usii wadaya, wuxuu leeyahay: Rudraakash iyo Baresha Delhi waxay ka ahaayeen kuwo caan ah, waxaana loogu yeeri jiray Rusha, oo Rudraakash iyo Baresha oo lasoo gaabiyey Ayaa Rusha laisku dhihi jiray. Lamaane la jeclaa ayay wada ahaayeen, balse si xun ayay ku kala tageen. Qisadoodu uga sheekeynaya ninkii Arman ahaan wuu xumeynaya. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Devika ahayd oo walwal weyn ka qabta maalinta arooskeeda, waxaana leedahay aad baan u cabsanayaa. Markaasi Baresha ayaa dejinayso, waxay leedahay waxba kaama halaabayaan, caawa aqalgalkaada, isdeji, tartiibtaada isdiyaari. Devika waxay u mahadcelinaysaa Baresha, waxay leedahay aniga, walaalkii Arman iyo gabadha yar ee Anfiba abaalkaada ma gudi karno, wax badan ayaad noo qabatay, waadna farxad gelisay. Waxay kaloo dhahaysaa maanta waa arooskayga, waxaan jeclaan lahaa in wax dhiba uusan dhicin, Rudrakash iyo anigana aan si nabad isku guursano. Gabadhii Devika ahayd intaas markay dhahdo, Baresha waxay niyadda ka dhahaysaa waxaan fili doonaa maanta arooska Devika iyo Rudra inuu markaasi si nabada ku dhaco, oo Rudrakashna wax qalad ah uusan ku kicin, maadaama Devika ay si weyn u faraxsan tahay. Markay Devika baxdo oo qolkii ay ka baxdo ayaa abtigii u imaanaya Baresha, wuxuu dhahayaa gabadhaydii Arman miyaad aragtay? Arrin muhiim ayaan kala hadli rabay, taleefankiisana igama qabanayo. Markaasi Baresha waxay leedahay wuxuu u baxay subaxnimo jimicsi iyo limiito, ma garanayo xilliga uu soo laabanayo. Kadib taleefaankii ayuu wacayaa, iyadana inay wacdi isku dayeysaa. Taleefaankii ayaa dhacaya. Ninkii kabalyeeriga ahaa Arman ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay mudane, taleefaankaadu wuu dhacaya. Arman oo cayl hayay meesha baarkii ayuu joogay. Wuxuu xanaaqii oo dhan kala duldhacaya kabalyerigii, wuxuuna dalbanayaa dhalo kale oo qamri ah. Wuxuu leeyahay dhaqso ii shaqay, faq uma baahni, wax kaa galay ma lahan taleefaankaygii. Arman waa cabsan yahay. Gabadhii Baresha ahayd waxay usoo galaysaa Devika oo xilligaasi isku fiirinaysay labiskii arooska, waxaana dhahaysaa waan cabsanayaa. Devika markay sidaas dhahdo, Baresha waxay leedahay waxba ha ka baqin, waad nuuraysaa. Devika waxay leedahay markuu Arman ee Rudrakash i arko ama uu markaas iga heli waayo oo yacni ku qanci waayo muuqaalkayga, waxaan rabaa inuu ku qanco labiskan iyo sidan markaasi u xirtay, inuu ammaano ayaan jeclahay quruxdayda. Haddaba iyadoo hadal haysa ninkii Rudrakash ahaa ayaaba Rudrakash dalaq soo dhahaya. Markaasi Devika indhaha isku qabanaysaa, waxay leedahay maxaad sameynaysaa Rudrakash? Waa mamnuuc inaad ii aragtid arooska ka hor, anigana ma doonayo inaan ku arko. Waxaana la sheegay dadka waaweyn ay dhahaan wax xun ayaa dhaco haddii gabadha aroosada ah ee ninka guursan lahaa ay aragto ka hor intuusan arooska dhicin, saacada ka hor. Marka sida awgeed qolka ka bax, inaan ku arka marabi. Indhahay isku qabatay. Rudrakash wuxuu dhahayaa wax saasay ma jiraan, anigana halkan wax kaleeto ma imaan ee arrin muhiim ayaan u imaaday, indhaha kala fur. Way diidaysaa, waxay amraysaa Baresha, waxay leedahay Baresha ninkan banaanka u bixi. Baresha ayaa dibadda u bixinaysa Rudrakash, waxay dhahaysaa maxaa halkan ku keenay? Wuxuu dhahayaa aniga halkan uma imaanin inaan burburiyo arooska anigii Devika, balse halkan waxaan u imaaday caadadii dhaqanka inaan ilaaliyo. Hooyaday ayaa geedan iisoo dhiibtay. Devika gudihii ka dhex hadlaysaa, waxay leedahay Baresha weli maxaa dibadda u joogtaa? Kaale soo gal gudaha. Markaasuu dhahayaa ninkii Rudrakash isagoo kor u hadlaya Devikana maqashiinay, hooyadii ayaa geedan iisoo dhiibtay caadadii dhaqanka iyadoo raacayso. Marka Devika waxay dhahaysaa Baresha u xir, kadibna Baresha iisoo dir. Rudrakash Baresha ayuu u xirayaa. Mar allaala markuu Baresha u xiro, Baresha gudihii soo galaysaa. Devika waxay leedahay dooqa Rudrakash aad iyo aad ayuu u fiican yahay, waayo waxaadba moodaa inuu adiga kuugu talagalay, si fiican ayaad uga qurux badan tahay baashani. Baresha wax yar kadib qol ayay isku soo xiraysaa iyadoo halkaasi ku murugoonayso, waxaana soo wacayo ama albaabkii ku gargaraacayo Rudrakash. Waxaana muusikadii heeska Hamari Adhuri Kahani ayaa la shidayaa. Inaba caadi maahan muuqaalkaasi. Baresha oo ilinteeda iyo murugadeeda gudaha ku qarsanayso iyo Rudrakash oo albaabkii garaacaya. Markii Rudrakash albaabkii laga soo furi waayey, wuu iska soo dhaqaaqaya. Wax yar kadib waxaana la tusayaa abtigii oo Baresha la hadlaya, wuxuuna leeyahay gabadheedii Arman weli ma soo laabanin, taleefaankiina igama qabanayo, maxaan sameeyaa? Baresha iyadoo u jawaabin waxaa imaanaya gabdhihii dadkii kuwii ku shaqo lahaa make upka.
Si markaasi Devika iyo dadka kalebata loo diyaariyo. Haddaba Bareesha dhankaasi ayay ku mashquulaysaa, abtigiina weli wuxuu sugayaa Arman. Waxaa dhacayso wax yar kadib arooskii ayaaba la diyaariskiisii la gudagalaya. Ninkii kabalyeriga ahaa xaaladda Arman ayuu u sheegayaa maamulihii baarka. Maamulihii baarka wuxuu u imaanayaa Arman, wuxuu leeyahay: "Nin yahow, baarka waan xiraynaa, waa xilli dambe, waqtigii la xiraya ayaa la gaaray, ee orod iska bax." Arman wuu soo baxayaa. Abtigii iyo Bareeshaab way isdiyaariyeen, waxaa la sugaya waa Arman. Arman markuu soo galo way canaananayaan, waxayna ku canaananayaan xilliga uu socdo iyo waqtigii in uu soo daahay. Arman wuxuu dhahayaa: "Marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa Bareesha, si gaar inaan iyada ula hadlo ayaan doonayaa." Bareesha ayuu qol la galayaa xilli Bareesha ay yaaban tahay. Armanna keligiis meesha ma imaanine, shaqaalihii ayaa soo geliyeen. Abtigii shaqaalaha ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Qofkii Arman idin weydiiya yaa loo sheegin, waayo ma doonayo xaalkan in lagu arko iyo siduu u cabsan yahay." Haddaba Arman iyo Bareesha gudahii galeen. Waxaa dhacayso dadkii make upka qaabilsanaa ee gabadha Devika diyaarinayeen ayaa faranti, waxaa jira geed faranti oo kaleeta ah ama dhaga yar oo kaleeto sanka loo duro gabdhaha la guursanayo xilliga arooska. Baashii ayaa jabayso. Devikana waxay leedahay: "Qolkii Bareesha ayaan mid kaleeta ka soo qaadaya." Qolkii Bareesha ayay soo galaysaa. Haddaba qolkaasi maxay ku arki doontaa markay armaajada furto? Wax weyn ayay arki doontaa. Xalqadda Isniintana lagu ogaan doonaa. Dhinaca kaleeto, Arman iyo Bareesha way wada hadlayeen. Bareesha waxay dhahaysaa: "Arman, maxaad samaynaysaa?" Arman wuxuu dhahayaa: "Adigu waad i khiyaantay, khiyaanoley ayaad tahay, been ayaad ii sheegtay. Haddaba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay tahay, adiga iyo Rudrakash aqoon hore miyaa idinka dhexaysay? Hore miyaad isku taqaaniin? Haa ama may? Ii kala sheeg," buu dhahayaa. Haddaba Bareesha oo aan jawaabin ayay xalqadii ku dhammaanaysaa. Waa xalqadda maanta ee 389. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda Isniinta la daawan doono oo ah 390. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Bareesha runtii u sheegaysaa Rudrakash, ee aan dhahnay Arman runtii u sheegaysaa. Waxay leedahay: "Aniga waxaan ahay xaaskii hore ee Rudrakash." Arrinkaas Arman wuu ka naxayaa, arooskii ayuuna ku dhawaaqayaa inuu joogsaday gebi ahaantiisaba. Dhinaca kaleeto, gabadhii Devika ahayd qolkii markay gashay, armaajadana furto, waxay ku arkaysaa sawirka Bareesha, Rudrakash iyo Saaransho oo meesha ku wada jiro, ilan meeshay ku qarsatay gabadhan Bareesha ah. Haddaba Devika sawirkii ayay arkaysaa. Mar allaala markay sawirkii aragtana aad bay u naxaysaa, waxaana leedahay: "Rudrakash iyo Bareesha way i khiyaaneen, soo ma ahan? Anigaa garanay wixii aan sameyn lahaa." Armaan markuu arooskii joojiyo kuna dhawaaqa inuusan arooskan gebi ahaanba dhici karin, ayay Bareesha soo galaysaa qolkii Devika. Qolkii Devika markay soo gashana waxay arkaysaa Devika ood moodid inay dhimatay. Haddaba miyay isdishay Devika? Bareesha way qaylinaysaa, waxay leedahay: "Devika, maxaad samaysay?" Magaca Devika ayay ku qaylinaysaa. Xalqadaasi waxaan daawan doonaa marka Isniinta. Beri waa Axad, xalqad cusub ma jirta. Isniinta waxaan kala ogaanaynaa Devika miyay dhimatay mise way nooshahay oo way badbaadi doontaa. Waxaan kaloo ogaan doonaa Arman tallaabada uu qaadi doono, maadaama haddii uu acdaadin wax walba, arooskiina uu joojinayo, muxuu samayn doonaa? Malaadir ayuu noqonayaa kaasoo ka argoosan doona Bareesha maadaama way i khiyaantay uu yiri, mise labadoodii ayuu isku guurin doonaayo wuxuu dhahayaa: "Rudrakash ma guursan kara Devika maadaama xaaskii ninkaada hore uu ahaa, labadiin isku laabta, weli waad isjeceshihiin." Ma sidaas ayuu noqon doonaa oo caawiyo miyuu noqonayaa? Xiriir jaceylkooda iyo xiriirkooda miyuu caawin doonaa, mise kaabalaadir ayuu ku noqon doonaayo nin aargoosanayo oo kaleeto? Xalqadda Isniinta lagu kala baxayaa wax walba sidai u dhici doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kanaalkeena Kamil Drama haddii Filimsida Media haddii aad ku cusub tihiin, subscribe saarta, gambaleelkana iloobina. Kamil Dramana kala socda daqiiqada kadib musalsalkii sheekadii Shaurya iyo Anokhi, xalqadda maanta iyadana xiiso badan la socda. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.